Waxa uu ii aniga sharafa, anigoo ka imiday Maraykan, inaan ka qayb galo shir caynkan oo kale ah oo sida loo soo diyaargeliyey, maamuuskiisa xusmadiisana loo kala hadhin. Anigu ilaa iyo waxaan ka maqnaa waddanka, wakhti badan baan ka maqnaa. Ma arag conference sidan oo kale la iskugu dabiriday oo dad badan oo meelo kale ka wada yimday lagu casuumay, mawduuciisuna yahay in jiilka soo socda in aayahooga laga taliyo, is arkaan sidii loo abuuri lahaa leadership hogaamisana oo ka lamana sameeyo loomana dhasho. Qofku isaga ayaa isa soo saara. Haddaad ka eegto Indira Mahatma Gandhi, Malcolm X, Martin Luther King iyo Nelson Mandela, haddaad intaasoo dhan haddaad ka eegto oo dadka saamaynta ku leh qarniyadiina soo dhaafay, dadaalka ay u muujiyeen dadkooga iyo ummadooda, waxaad ka garan kartaa in qof walba hadduu u diyaargaroobo inuu wax waddankiisa ku soo celiyo uu noqdona uu baran karo. Iminkana waxaad ogtahay jaamacadaha ugu sarsareeya Maraykanka, ama Harvard ha ahaato ama Yale ha ahaato ama Stanford ha ahaatee, in lagu baro sidii loo soo saari lahaa jiil cusub oo istiraatiijiyada leadershipka sidii loogu dhigi lahaa.